Gulufka ka socda gobolka Amxaarada ayaa sii xoogaysanaya. Wararka laga helaya dadka gobolkaasi ku dhaqan ayaa tilmaamay in uu jiro dagaal culus, iyadoo guuxa diyaaradaha laga maqlahayo inta badan deegaanada dalkaasi. Waxaa maanta dhawaaqa rasaasta laga maqlahayaa magaalooyinka Debre Birhan, Gondar, Bahardaar, Lalibela iyo deegaano kale oo ka tirsan deegaanka Amxaar, sida ay kasoo xigatay wakaalada AP dadka ku dhaqan gobolkaasi. Wadooyinka halbowlaha u ah inta badan dowlad deegaanka Amxaarada ayaa xidhan. Magaalada Gondar oo dagaal xoogan uu ka socday shalay, xalay iyo saakaba ayaa la sheegay in lagaga gacan ronaaday xoogaga Faane ee halkaasi ku sugan, halka magaalada Debre Birhan oo istaraatiiji iyo xudunba u ah colaadan ka aloosan gobolka Amxaarada la sheegay in maryo dhiigle ay kala furteen dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Halkani waa Maanraac TV, kusoo dhowaada xaaladihii ugu dambeeyey ee dowlad deegaanka Amxaarada. Aynu ku bilownay, waxaa maanta dhawaaqa rasaasta laga maqlahayaa magaalooyinka Bahardaar, Gondar, Lalibela, Debre Birhan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Wadooyinka halbowlaha ee deegaankaasi ayaa xidhan intooda badan. Debre Birhan ayaa lagu tilmaamay in ay tahay goob dagaal, iyadoo shaqadha rasaasta xilli kasta la dareemayo, sida laga soo xigtay mas-uul dowladeed oo diiday in magaciisa la xuso. Magaalada Lalibela ayaa laga dareemayay xasilooni kadib markii xoogaga Amxaaradu ay ka qabsadeen ciidanka milatariga Itoobiya. Hase yeeshee saaka waxaa lasoo tabiyey dagaal ka socda duleedka magaaladaasi, gaar ahaan dhanka garoonka diyaaradaha oo maalmihii u dambeeyey ay gacanta ku hayeen xoogaga Amxaarada. Waqooyiga Gondar ayuu ka socdaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo xoogaga Amxaarada. Ciidamada milatariga Itoobiya ayaana la sheegay in 75% ay gacanta u gashay magaalada Gondar, taasoo xudun u ahayd dagaalka ka socda gobolka Amxaarada, dhinaca kalena ahayd caasimada labaad ee dowlad deegaankaasi. Xoogaga Faana ayaana la sheegay inay magaaladaasi dib uga ruqaansadeen kadib markii lagaga adkaaday gudaha magaaladaasi, waxaana weli gudaha magaalada iyo gaarkeedaba laga dareemahayaa jugta culus ee hubka waaweyn ay dhinacyadu isu adeegsanayaan iyo sidoo kale diyaaradaha ciidamada milatariga Itoobiya halkaasi duqaymaha ka wada. Bahardaar, diyaaradaha dagaalka ayaa dul hahaabahaya magaalada Bahardaar ee caasimada dowlad deegaanka Amxaarada. Magaalada waxaa ka go'ay biyihii, islamarkaana xaaladda nolosha ayaa aada looga dayrinhayaa. Qaar ka mida dadweynaha ayaa sheegay in magaalada taangiyo dhex socdaan, islamarkaana guuxa rasaasta iyo qiiqa meelo badan laga dareemahayo. Dadka u ololeeya Faana ayaa sheegay in qaybo ka mida magaaladaasi ay qabsatay fallaagadu, balse ciidamo badan ay joogaan gudaha magaalada, iyaga oo aagga garoonka diyaaradaha iyo xarunta TV-ga ay weli ku sugan yihiin ciidanka milatariga Itoobiya, taasoo soo baxaysay habeenkii xalay ahaa inay la wareegeen xoogaga Faanada. Waxaa adag in la helo sawirka dhabta ee colaadda deegaanka Amxaarada, maadaama oo adeega internetka uu ka go'ay, islamarkaana gobolka lagu soo rogay xaalad deg dega. Colaadda gobolka Amxaarada ayaa lagu tilmaamay halistii abid ugu weyneyd ee xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed soo food saarta tan iyo intuu dhammaaday dagaalkii waqooyiga, waxaana la xusayaa in xoogagan Amxaarada oo garab ka helhaya dowladda Eritrea ay saacadba saacadda ka dambaysa helahayaan awood xaddhaaf ah iyo hub milatari aada u xoogan. Dhinaca kale, warar ayaa sheegaya in furashadii saldhiggii lagu tababari jiray ciidanka dowlad deegaanka Amxaarada ee Dhabra Marcos ay xoogaga Faano heleen hub aada u fara badan, taasoo la sheegay in ay hadda u daadgurayn hayaan magaalooyinka muhimka iyo goobaha ay isleeyihiin waxaa idinka soo weerari doonaa ciidanka milatariga Itoobiya. Magaalooyinka Shawarobid, Dhabra Taabuur iyo agagaarka Dhabra Sinaay ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inuu jiro dagaal goosgoosa u dhexeeya dhinacyada ciidanka milatariga Itoobiya iyo xoogagan Faane ee dagaalka kula jira dowladda. Duleedka magaalada Dhastayna habeenkii xalay ahaa waxaa la sheegay in dhinacyadu ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka jiraan duqaymo xoogan. Dhinaca kale, dadka ka soo jeeda deegaanka Amxaarada ayaa xusaya in ciidanka milatariga Itoobiya aagaasi ku sugan ay geysteen xasuuq, gumaad iyo sidoo kale barakicin ka dhana dadka shacabka ee gobolkaasi ku sugan. Markaynu imaano dowladda federaalka Itoobiyana, saacadihii u dambeeyey dowladda ayaa ka gaabsatay xaaladda colaadeed ee halkaasi ka taagan, mana jira wax war saxaafadeed oo ka dambeeyey taageeradii maamulada kilalada ay u fidiyeen dowladda federaalka ee ku aadanaa inay ka qayb qaadan doonaan dagaalka. Xaaladda deegaanka Amxaarada iyo guud ahaan Itoobiya wixii kasoo kordha warbixinadeena dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa. Intaan kulmi doona barnaamij ka lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.